الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, qiimaha kale bishan ay leedahay waxaa ka mid ah Abi Muusa Alashcari, saxaabigaasi xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, Imaamu Dabaraani iyo keyrkii marka ay soo saareen xasanka ah, waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: Idaa kaana leylatu nisfi min Shacbaan iطalaca Allahu ilaa khalqih fayakfiru lilmu'miniin wayumli lilkaafiriin wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuuh. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, habeenka bishu ay 15 noqoto ee ay kala badhanto, Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa iyo markaa addoomihiisa Rabbi subxaana wa tacaala ayuu soo daalacdaa. Fayakfiru lilmu'miniin, mu'miniin dhammaanteed Rabbi subxaana wa tacaala waa u dembi dhaafaa. Wa yumli lilkaafiriin, gaaladana markaa waxa weyan iyaga arrintooda waa la dabdhiga, waa la dibdhigaa, ile waa kufaar oo sababtii loogu dembi dhaafi lahaa iyo iimaankii ma laha. Wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuuh, dadka caloolkuhaynta leh ee urkutaallada badan ee caloolxumada lena ilaa ay ka heshiinayaan iyaga waa laga tagaa buu leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waana ka ku sii caddeeyey xadiidka kale markaa waxa weyan isaguna markaa waxa weeyaan sugan uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana leylatu nisfi min Shacbaan iطalaca Allahu ilaa khalqih fayakfiru likulli cabdin laa yushriku billahi shaya ila limushrikin ow mushaaxin, oo kama qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Habeenka bishu ay 15 tahay ayaa Ilaahay, waa bisha Shacbaane, Ilaahay addoomihiisa uu soo daalacda. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u dembi dhaafaa qof kasta oo markaa mu'min oo muwaxida, Ilaahay keliyeynaya oo aanu shariik yeelaynin. Maxaa yeelay dembiga shirkiga laydhaa dembi Ilaahay laga gala ka ugu weyn weeye. Markii rasuulka la weydiiyey ayu dembi acdam, waxaa rasuulku uhi: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Ilaahay inaad baalgeliso ood ku baalgeliso xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad cid kale wax ka siiso ood ku baalgelisood la wadaajiso ayaa ugu culus buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana marar badan baa Ilaahay subxaana wa tacala oo ka warramay cidda shirkigaa ku dhimata, Allah inaga badbaadiye: innahu man yushrik biاllah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Ka Ilaah u shariik yeela ee shirkigaa ku hoyda ee ku geeriyooda, jannada Rabbi subxaana wa tacaala waa ka xaaraantinimeeyey, hoygiisiiyo halkuu u laabanayaana waa naarta jahannamo, ciyaadan billaah. Markaa mushrik looma dembi dhaafa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Iyo mushaaxin, waa qof walaalkiisa kale muslimkaa caloosha wax ugu haya oo saddexdii maalmood ee loo fasaxay qofku inuu soo cadho furfurto, uu soo cadho burburo, soo dhaafay, wuxuu ugu cadhoonayaana ay tahay adduunye iyo waxaan dhaamin. Ilaan qofku qofka kale inuu macsiyo uu samaynayo ugu cadhoodo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaa caaseeyo inuu ugu cadhoodo oo Ilaahay dartii ugu cadhoodaa, ajri baa lagu helayaa. Oo waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man axabba lilaah wa abqada lilaah wa acطaa lilaah wa manaca lilaah faqad istakmala aliimaan. Xadiidka markaa Musnad Imaam Axmed ku jira. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: awthaqu cura aliimaan alxubu fi illaah waalbuqdu fi illaah. Guntimaha iimaanka kuwa ugu adadag waxaa ka mid ah Ilaahay dartii uu qofku wax u jeclaado iyo Ilaahay dartii u naco. Adduunyo darteed baa laysu wada seegay, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Idan fursaddan ha lagu sheegay habeenkaa waxa weeyaan inuu Ilaahay u wada dembi dhaafo addoommaha. Dadka caloosha wax isku haya iyaga waa laga reebaa. Waana ka ku sii caddeeyey markuu ka warramayey acmaashan la bandhigaya inaanay sanadkuun ku egayn, oo haddii sanadkuun la bandhiga, markaa bisha Shacbaan la bandhiga acmaasha, habeen wal iyo maalin kastana camalka waa la bandhigaa, usbuuc walbana waa la bandhigaa. Wuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalin walba waa la bandhigaayo. Waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanaam walaa yenbagii lahu an yanaam. Ilaahay ma seexdo, umana habboona inuu seexdo. Waa xaqiiqo weeye. Lulana Rabbi subxaana wa tacaala ma qabato, mana seexdo. Yurfacu camalu leyl qabla camali nahaar wa camali nahaar qabla camali lleyl. Camalka maalintii baa Ilaahay loo bandhigaa intaan ka maalintii habeenkii la bandhigin, ka maalintii baa la bandhigaa intaan ka habeenkii la bandhigin. Bimacnaa camal walba xilligiisa iyo wakhtigiisa ayaa la bandhigaa, usbuuc walbana waa la bandhigaa. Oo waa ka rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixa ku jira min xadiidi Abi Hurayra: tuftaxu abwaabu asamaa yowma alithnain wa yowma alkhamiis fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shaya ila limushrikin aw mushaaxin. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalin kastoo Isniin iyo maalin kastoo Khamiisa Tuftaxu abwaabu asamaa yowma alithnain wa yowma alkhamiis, fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shaya ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayuqaalu: andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa. Rawahu Muslim. Maalin kasta oo Isniina iyo maalin kasta oo Khamiisa albaabada jannadaa la ballaqaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Kuwa albaabada jannada loo ballaqaya ka gelaya Rabbi subxaana wa tacaala haynagu daro. Waxaa loo dembi dhaafaa qof kasta oo muwaxid oo mu'mina oo Rabbi subxaana wa tacala aanu shariik yeelayn baa loo dembi dhaafaa. Waxaa liiska dembi dhaafka laga reebaa mushrikiinta, waa laga reebaa, looma dembi dhaafo, dembigii ugu weynaa bay ku jiraan, saa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dembi dhaafka laga reebaa ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, waa qof muslima oo walaalkiisa kale markaa caloosha wax ugu haya. Maxaa la yidhaahdaa iyaga? Andiruu haadayni xataa yastalixa. Saddex jeer buu jumladdaa ugu dambaysa rasuulku ku celiyey calayhi salatu wasalaam. U kaadiya iyagu ilaa ay ka heshiinayaan, ilaa ay ka heshiinayaan, ilaa shaxnaaga iyo markaa colaadda iyo nacaybshiyaha iyo naxliga iyo xiqdiga ay caloosha isugu hayaan ilaa ay iska saamaxayaan, u kaadiya baa la odhanayaa. Maanta dad badan waa ku adag tahay walaalkiisa muslimka ee uu caloosha wax ugu hayo, xataa haba ka gardarraadee, inuu ku idhaahdo: anigu waan ku saamaxay, wax alla wax kaa doonayaana ma jirto, Ilaahay dartii baanan kuu saamaxay. Maanta inuu idhaahdo dad badan waa ku adag tahay, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Laakiin sifaadka waaweyn ee Rabbi subxaana wa tacaala mu'miniinta ku ammaanay, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, waa kuwa cadhadooda qarinaya, dadkana iska cafiyaya. Intay waanu ku cafinay dhaa caloosha wax kula hadhaya maaha, calooshan aan waxba ugu haynin ee markaa iska cafiyay weeye. Maxaa yeele cafiska Ilaahay baa jecel. Oo markay Caaisha uu nebigu ka warramay, waa inoo soo socotaa, Allahayna gaadhsiiye, habeenka qiimaha badanee bisha soo socota ku jirta, maxaan ku ducaystaa, maxaan idhaahdaa markay tidhi, wuxuu rasuulku u laqimay inaad ku dhebulo Ilaahay ku bari: allahuma innaka cafuun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahay oo adigu mid cafis badan baa tahay, cafiskana waad jecesha, Rabbow iska kay cafi. Inuu addoonku walaaladiisa kala cafiyo oo laabta ka sii daayo oo laabtiisa iyo qalbigiisa aanu ka dhigin jeeluu dadka ku ururiyo, uu ku qufulo, uu kaga tago. Imisaa inoogu xidhan jeelasheenna? Jeelka weyne dadka lagu xidho ha u qaadan, waxaa ka khatarsan jeelka laabta ka khatarsan inuu qofku halkan ku ururiyo dadka oo sakaduu ka soo wareegaba waxa weeyaan mari kari waayo, inaga leexi kaa, isma salaanno iyo lama hadlo, salaanta sharcigaa kama qaado, waxa weeyaan ma booqdo, ma soo eego abadan. Waalcaafiina can innaas, waa iska cafiyeen baa Ilahi subxana wa tacala ku ammaanay. Saa darteed walaalayaal, fursaddaasaa ku jirta. Mana jirto habeenkan la sheego 15-kaa cibaado gaaro oo lagu gaar yeelayo, salaad iyo soon lagu gaar yeelayaa ma jirto. Laakiin qofkii markaa ay dhaqan iyo caado u ahayd inuu habeenkii tukado, sidiisiibaa uu tukanaya. Laakiin xilli gaar cibaado gaaroo lagu gaar yeelay ma jirto. Axaadiista sheegaysa in wax lagu gaar yeelaya waa axaadiis markaa aan sugnayn oo markaa daciifa. Qofka muslimka ahina mar walba wuxuu ku dadaalayaa cibaadada wixii sugan. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixayn ku jira min xadiidi Anas ibni Malik, waxaa guryihii rasuulka yimi, jaa'a alaaatu rahdin ilaa buyuuti aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam yas'aluuna can cibaadati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, falama ukhbiruuhum kaannahum taqaaluuha. Guryihii nabigay saddex saxaabada ka mid yimaadeen, markaasaa cibaadadii rasuulkay waraysteen, cibaadadii nebigaa looga warramay, waaba yaraysteenba. Markaasaa waxay idhaahdeen: ayna naxnu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam waqad gufira lahu maa taqadama min denbih? Oo innagu xaggee baynu rasuulka ka joognaa calayhi salaatu wasalaam? Rasuulka Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambaba waa la dhaafay. Saddexdoodaba go'aan bay qaateen. Qaala axaduhum: amaa ana, mid ka midii wuxuu yidhi: fa ana usallii walaa arqud abada, anigu habeen oo dhan waan tukanaya, seexan maayo. Wa qaala alaakhar, kii kalena wuxuu yidhi: fa ana asuumu dahra walaa uftiru abada, anigu soonka maalin oo dhan waa maalin kasta waan soomayaa oo waan isku bixinayaa sanadka oo dhan, maalin qurana afuri maayo. Kii saddexaadna wuxuu yidhi, wa qaala alaakhar: ana laa atasawaju nisaa abada, anigu dumarba guursan maayo. Mid guurkaba markaa wax weeye ka tegey ayaa noqonaya. Markii nebiga loo sheegay arrintan uu maqlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, jaءa rasuulu llahi sala allah alay slam ilayhim, wuu u yimid. Markaasaa wuxuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: antum aladiina qultum kada wa kada, nimanka caynkaa yidhi sow idinka ma aha ka yidhi anigu markaa waxa weeyaan maalin o dhan baan soomaya, iyo ka yidhi habeen oo dhanba seexan maayo, iyo ka yidhi guurba waan ka fogaanayaa, geedkii dumarka marka waxa weeyaan guurkii dumarka waan ka fogaanayaa. Amaa wallaahi innii la akhshaakum lah wa atqaakum lah, Ilaahay baan ku dhaartay, alla anaa idinku aqaan buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, idinkuna alla ka cabsi badan.
Laakinii asuumu wa uftir wa usallii wa arqud wa atasawaju nnisaa, faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Markaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, sidaasay tahay, habeenkii marna waan tukanayaa, marna waan seexanayaa, soonka sunnaha mar baan soomayaa, marna waa ka tegayaa oo waa afurayaa, dumarkana waan guursanayaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadyigaygiiyo dariiqaygiiyo sunnadeydii waa kaa. Cidda hadyigaygiiyo sunnadeeda nacda, kaasi aniga dayri uga yahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Aniga iga mid maaha oo dayri uga yahay. Idan sunnadaa lagu dadaalayaa. Maanta dad badan bidcaday booshaaqayaan, markaasaa waxa weeyaan mid aan asalba lahayn ayay ku dawaqayaan. Sunnada ha lagu dawaqo, soomka ha lagu dadaalo, nafta warkaa waxweeyaan aynu carbinno. Waxaanad mooddaa, wallaahu aclam, Ilaahay baa garanaye, in bishani ay tahay tadriib iyo carbin nafta la carbinayo, qalbiyada markaa inaynu ka daadinno waxa weeyaan jidhifta macaasida iyo markaa dunuubtu markaa waxay ay noo sababtay inaynu soomka iyo daacada markaa waxa weeye ku sifayno. Waxaa macruufa marka qofka shay wanaagsan loo keenayo, haddii qofka markaa iminka caana la siinayo, la halkee lagugu shubaa, hadhuubka culan buu markaa la soo diyaargaroobaya. Inaynu hadhuubbada u culanno bisha dambe soo socota Allah inagu samee, inaynu nafta u diyaargarayno, inaynu qalbiyada u diyaargarayno si aynu uga qaniimaysan karno oo bisha soo socota markaa waxa weeyaan Allah inagu sameeyo, iyadana Allah ina gaadhsiiye, aynu markaa waxa weeyaan cibaadada ladda iyo macaan aynu ugu heli lahayn. Ayaad mooddaa inay bishani tahay tadriib iyo carbin markaa waxa weeyaan la carbinaya nafta. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu markaa waxa weeyaan inoo fududeeyo acmaasha khayrka, dembigeennana markaa waxay dhaafo.